Gacanta ku hayaaye, laakiin niyo cayb baa nagu dhacdaye.
Wareer caawa dee ma fadhidaa in adeer, waa maxay buuq badanidaa?
War haade ha dhamayste.
Moxamed hadalka iidaysa ilan dumar ma nihin, ma goosgoosan karne. 10 daqiiqaa hadlaysaa. In adeero, maxaa qalbada ku jibiyey? Mawaalada ina adeero horta Mareexaan baad.
Ma inaad wasiirka cadaaladdan ka naxa, wallahi bilaahi sida.
Bal in adeer muud galba horta, dhib male, aad ka naxdid ninkii wax haystaa wax ka naxe, adigii baa bannaan fadhiye. In adeero horta Mareexaan baata, miisaan haddii la saaro Mareexaan baata. Dad baan maamulo u doonayaa, ciidan baan helay. Hadda waxyaalaha iga yaabiyey waxay tahay labadii waaraad hubkii saarnaa baa waxaad nooga dhigtay niman madaafiic iyo balaaya usoo. Nin Mareexaan awal ma fara marnaa. Hubkan aad la yaacaysid, aad leedahay hub baan soo hela, Mareexaan awal ma fara marnaa. Ma afartan akay iyo waxa la yidhahdo wiilasha waxa la yidhahdo doorashada Galmudug galaya ay soo gateen miyaa hubka Mareexaan oo dhani? Ana waxaa ii muuqata Mareexaan inuu fara marnaa. Inaad hubka aad la orday, haddaad ifanba hub soo heshay, waxaa kaaga baahan Galinsoor iyo Dacdheer baa kaaga baahan xorayn, ayagaa u baahan deegaanadaadii inaad doonatid baa kaaga baahan. Midda labaad, waxaa tiri niman baan maamul goboleed la raadinayaa. Inaad nimankaasi awooddoodii iyo ciidankoodii ayagaa ilaa hadda cid ku dhegana maana arag. Cid hadda waxa la yidhahda maamul ma dhisan kartaan leh, hadday dhisanayaan iyaga u tala, laakiin adigu Mareexaan baa tahay, maxaad haysataa? Maamul ma lihin oo meel lagu raaca ma lihin oo meel hadda waxaan maqlaya adoo leh godaa waxa lagu soo dooranaya xildhibaan. Adeer, kuwii lagu soo doortayba adeerkaayoo joogo kursiga fadhiyaa la yiri geli maysaan xarunta wax lagu doortay, ordo iska taga. Wiil yar oo banaanka fadhiya dharbaaxa kala daalo yiri geli maysaan. Mid wiil ogaadeenuu soo qorqortay oo asagu weliba keensaday baa lagu xiray adoo taagtaagan oo adeerkaa weliba madaxweyne yahay. Waabase wuxuu yiri waxa la yidhaahdo kam shufnaa maraakib oo macdallahi huuri. Shalay oo adeerkaa xilka fadhiyo oo madaxweynaha fadhiyo awoodda haystay baa dhar kalaasinta lagala dalaa banaanka lagaa dhigay xildhibaanadaada aad ku soo dooratay Gedo. Ba wiil fadhiya Jubbaland oo Axmed Madoobe la yidhahdo yiri kuwaanaa gelaya, anaana wax u qora. Walaalle, haddaad waxa la yidhahdo wax bedeli kartid ama kuwa bannaan kusoo dooran kartid, kuwaasaad gelin lahayd madaxtooyada. Waabase ma maanta waa banaanka fadhidid. Maxaa u dana nimankii Gada deganaa iyo nimankii waxa la yidhaahdo meesha Caabudwaaq deganaa? Ilaan Galgaduud wax kale ma jiraan, waa degmada Caabudwaaq baad ku leedahay. Degmada Caabudwaaq maxaa waa kan dirbaa waxa la yidhahdaa aeroboorkeeda laga celcelinaya. Anigu aeroboorka waa aqaanaa, wuxuu u jiraa 13 kilomitr. 13 kilomitr baa wiilal dirhu taagtaagan yihiin. Maxaa u dana? Maxaa dadkaagii u dana? Intaad Maakhir iyo niman waxa la yidhaahdo saa markay u dhaqaaqaan dahab soo faganaya aad aadaysid, walaal adinka maxaa inay dana? Taas aan ka hadalno. Mareexaan maxaa u dana? Webigii waa ka jabay, bahashii buundadii ay webiga kaga gudbi jireen waa ka jabayoo waxay saaran yihiin bahal baca doontii lagu tahriibi jiro bacay saaran yihiin. Maxaa Mareexaan u dana? Halkan waxaa la yidhahda wiilal waxaa laga celcelinayaa waxa la yidhaahdo Sacad iyo Saleebaana ku haya akeeyadii, haddii naa soo celin waa inaan ulaynaynaa. Maxaa u dana? Xildhibaanadoodii wiil ogaadeenaa yidhi anigu inaan xula mooyaane xuli maysaane. Maxaa u dana? Taasaa walaal u baahan in laga hadlo. Uma baahna wiilal laandheerayaala dhulkoodii free u yahay iyagu jooga in laga hadlo uma baahna walaal. Marka walaalle waxba yeynaan waxa la yidhahdo dee caawo dhan haddii aan iska qayla iyo oohin iyo wadoba'ye iyo tirina waxba macnaa ma soo kordhinayso. Waa runtaa, wiil laandheeraa reer Bicidyahana ilaa gobolka Doollo ilaa gobolka waxaa la yidhahda magaalada gobolka Mudug degabaana dowlad deegaanka shan xildhibaan waxa la yidhahda shan wasiir ku leeyahay. Waxaa la yidhahdo dowladda federaalka ama wasiirre iyo taliyayaal iyo degmooyinka Xamar baan degmooyin gudoomiyaalka ah oo maamula ilaa Kismaayaan joogayo wasiirre ku leeyahay ii fadhiyaan. Walaalle balre waxaa la yidhahdo saad u soo ordaysa odayga Mareexaana waa Mareexaan sade tudaarood dalaq odayga Daarood abaltay, meel kaloo loo dhaqdhaqaaqaa ma jiro baad joogtaa. Maxaa kuu dana walaalle? Hal degmana Allaha ka dhigay gadoomiye ma ka tahay?
Cabdiweli, Cabdiweli, hal su'aal aan ku weydiiyo oo aad
Waa ka baxay inaad hadalka.
Niyow
wadatid. Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ha gaws waa kaaga jawaabaya.
Handal wasiirka maaliyadda Jubbaland ma Biciidyahan ba?
May, hadda waxaa ah waxa la yidhaahdo wiilka ribcaanka ah, oday baa awal ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Ninki waa dhinta luga dheer luga dheeraa la dhihi jiray. Niyow waxa
May, luga dheer ma gaashaan wuxuu ahaa, ii sheeg, Daraawiish buu ahaa. Wuxuu ku dhintay haddeer 2023-kii wuxuu ku dhintay meeshan, Ilaahay u naxariistay, Jarmalku ku dhintay, waa xanuunsaday ninkaas, beer xanuun iyo waxbaa
Allah u naxariisto.
Ninkaas gacma dheer iyo luga dheer waxa la dhihi jiray ma aqaana, bal mud igal.
ku dhacay.
Niyow horta doodii niyow horta waxaad moodaa xoogaa inaad cara iyo xanuun fara badan baa kaa muuqdo.
Gacma dheere waa nin kale niyo hawaala.
Caydi iyo balaayada iyo haddaa aragto qof caytamaya.
Marka commentigana waxaa lagu soo qorayaa ninku waaba eelay baa lagu soo qorayaa.
Inaadan mudigal, inaadan mudigal, inaadan mudigal, mudigal. Eelaydu waaba niman sharaf lahoo maamul iyo waxa weeye deegaano fara badan laho oo eelaydu cayba ma ahane. Niman yahow, horta cay fara badan baa kaa muuqato. War waxaan ku yidhi adigu reebicdiyaan baa tag, Mareexaankaas iyo howlihiisa iskaga bax.
Maanta wax wasiir ah ma lihid. Soomaaliya wasiiradeeda dhan baa iska baranka ah iyo maamuladeeda iyo dowladda Soomaaliya baranka ah, waa ogna. Laakiin barankigaas wax ma ku leedahay baan ku idhi. Inaad xanaaqda ma ah, wasiir cadaalad baan ahay kan ma ah. Anigu dhan walbaan kula aado dowladda Federaalka Soomaaliya, Daaroodka kale oo dhan maba shaqeeyaanba, Farataag baa shaqeeya. Daaroodka kale oo dhan macal Xamse ka soo bilow, ninka keliya ee maanta Hawiyaha qodbad u qabanaya oo seexinaya waa hal nin oo Daarood oo Farataag la yidhahdo. Macnaha matalaadda Daarood oo dhan ee dowladda Soomaaliya, ninka maanta Hawiyahan hor istaagi kara, la hadli karana waa Farataag. Ma waad aragteen wasiir kale oo Daarood oo hadlaya? Waa nin reer Waashan. Marka Daaroodkii kaloo dhan waxay noqdeen gondhab.
Dee nin baad isaysaane Daarood ha ku rafanin Doobiyow.
Inaad mudigal, inaad mudigal, inaad mudigal, macnaha si guud baan u hadlaynahay, waa siyaasade.
Daarood ha ku rafanin, ninka isaysaan ka la hadal.
Aa, siyaasad baan ka hadlaynaa. Inaadeer, hal nin aha marka Daarood idinku matela, ninkii idin matelay anigoo ah Mareexaan kale iyo howlo kale iyo inaadeero badahaas iyo howlahaas waxa weeye howlo ku quseeya ma aha. Anigu waxaan kula hadlayaa war reer Bicdiyaan baad, Daarood afar oday baad ka tirsataa, awowgay 20aad baad. Bal hadda eeg, awowgay 20aad baad. War wax xil ah ma haysid miyaa? War maxaa sidaa kuu gala? War waxba meesha kuma haysid. Hadda tusaale fiiriya wax yar, shalay qarax baa dhaca, qof Daarood oo kaloo yimid, ra'iisul wasaaraha mar dambe yimid, laakiin qofkii ugu horreeyey oo tagay oo meelaha ka hadlay oo Hawiyaha seexiyey oo garab qabtay oo dhaawaca qaaday Farataag buu ahaa. Macnaha taas waxaa weeye maanta siyaasi aan Farataag ahayn Daarood ma laha. Macnaha matala, bal hadda dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Siyaasi ama matalaad aan Daarood oo dhan hataa lagama hadlayo jifooyin iyo hoos iyo maaha. Si fiican hadalkay u dhegeysta. Inaadan mudigala mudigal macnaha
Oo Daarood makaasaa ku jira wasiir Doobiyow?
Haa, wallahi wax kale ma leh, carabka dib u fiiri.
Ma Daarood oo dhan baa Fartaag wasiiru yahaa leeda?
Daarood oo dhan baan ka hadlaynaa. Haa, wixii kaloo dhan way jiraan. Daaroodka kale wasiirro weyley, laakiin ma soo bixi karaan, qolal baa lagu xidhaa, xor ma aha. Waxaa diidan Damaljudiid, laakiin ninka keliya Damaljudiid wax la dhooqaysanaya oo la cunaya oo bannaanka soo istaagi kara oo hadlaya oo waxa weeye wuxuu raba samayn kara oo duulaya oo meelo kale tegaya oo la shiraya international community-ga waa hal nin ah wey, waa Farataag.
Doobiyow, doodii waad qalloocisay inaad baasha dooda aad.
Inaad irsugde, inaad irsugde. Marka anigu markaan reer Waashan marka ah Daarood oo dhan baan meesha ku matalaa. Iska daadi qabiil qabiili waa ka tegay aniga. I am the leader, I am the captain now, I am the captain now. Mar labaad baan ku celiyey. Intaa markaan ka soo gudubno, ma rabna inaan qabiil iyo cay iyo balaayo iyo aan galno, laakiin waxaan sheegaynaa wax. Hadda fiiri, adiga qabiil baad cayday, ma jarteen iyo inaan caayo macno ima samaynayso, laakiin waxaa la rabaa waxaasaan ahay iyo waxaasaan ahay inaad dhahdo. Soomaaliya maadaama ay baraanki noqotay oo noqday, inaad adoon caytamin ood qabiil waxa weeye tolkaa caayin inaad wax qodobaysan kartaa la rabaa oo aad dhihi kartay waxaas waxaas wey. Hadda fiiri, Deni waxaa ka sarreeya Farataag, Axmed Madoobe Farataag baa ka sarreeya, Ra'iisul Wasaare Xamse Farataag baa ka sarreeya, wasiiradii kale oo Farataag baa ka sarreeya.
Dee nagu dhooqaysan, nin baad isaysaane jilicsan yaa jilicsan ku dhashay, ninka la hadal wax muxuu ah?
Isug. Inaad isugde, inaad isugde, inaad isugde, waxa waa caadi.
Maxaa Farataag saraynaya? Farataag wadankii ku
Odaygu waa wareera
Maya, qabiil ma
fashilmay.
meel walba wallahi ku dhex yaaca.
caayede, inaad isugde.
Dee maya, Farataag oo wadankii ku fashilmay oo amnigiisa shaqayn waaya, annaga hanagula meeraysan.
Hal fiiri, adinkon inaad qabiil mama soo hadal qaadin. Fiiri, laa ilaa de qabiil ma soo hadal qaadin adeer, waxaan ka hadlayaa shakhsiyaad iyo matalaad baan ka hadlayaa.
War hadda ninku wax kale ma haystee, Fartaag baa ka dhacee, ninka u daaya de.
Maya, wiilkii Majeerteen hadduu ku qabtay uu meelo bointiya ah booga ku taabtay, annaga nagu rafanne, la hadal. Waa maxay rafadan iyo jileeca?
Inaad waa doodayna wax nimanka siyaasad ma yaqaanaan, ka war. Laa ilaaha ila Allah. Fiiri.
Niyo mee dood ciyaal baad bilowdeen inaad fiiri waraa Mareexaan iyo Majeerteen haddaad meeg rabtaan aan idin qabto tii kale igala taga waxan.
Ah, war inaad meeg inaad meeg ninkaan la qaadan mayo mana qaatee. Doodda waxaan ka hadlaynaa siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasadna qof kale ha qabsado kadib.
Maya, naga qalloocinin, naga qalloocinin niyo hadal baa nahaye, naga qalloocinin.
Ha ha, waxaan rabnaa marka muhiimaddaan rabnaa, fiiri, war ninka Kenya maanta xukuma waa aniga. Inaad mudigal, inaad mudigal
Ladnaanaye 16-kii Juun goorma?
waa soo dhigayaa mudigal. Maanta ninka Kenya xukuma waa aniga, waa Axmed Dheere oo qofku raba xilka ka qaadaya.
Horta doobiyo,
War odaygu ogaadeen toos u carooday wallahi,
Eeg, inaad mudigal,
miyaad
meel kale aaday.
inaad mudigal, may dowladda
waalatay doobiyo?
War kaalay kaalay
Kenya ka hadlaynaa.
Doobiyo, miyaad yar waalatay?
kaalay.
Ma ruux waalan baa tahay?
Doobiyo, ma ruux waalan baa tahay nin horta mise
Meel fiican baa
Inaad
fiyowdahay
maraysaa.
dowladda Kenya ka hadlaynaa dee, ma anigu maxay tahay?
Dowladda Kenya
Sugdee, waxaan ka qabiil baan ka hadlaynaa.
Magacanaad sheegaysa xaguu ku nool yahay? Ma godka hoostii ku nool yahay? Aniga muud naga galba, muud naga gal
Warinaaro bal yaa
Inaad sugdee, asoo kufiye, sug Cabdullahi igu qaado.
intiyaa War waxba soo kufin maysa, si rag
Fiiri.
Dooda maxaa
waaweyn noola hadal
ma waa qofka luqadda kula hadlaya
fiiri, Mareexaan iyo Majeerteen Ingiriis baad ku hadlaysaan kiidin kor sarreeya haddii kale
Dowladda Kenya dee, dowladda Kenya gaalaa u talisa dee.
War anigu qabiilba kama hadlayaan ku yidhi niyow, qabiilba kama hadlaya. Inaad mudii gala dee, aan dhamayste. Ma qabiil baan ka hadla anigu? Ma rabo inaan qabiil Daarooda caayo, waa ceeb weeye, ma rabo. Laakiin siyaasad baan ka hadlaynaa. Waxaad doontaan adinku caayo, waxba igama gelin, adinkay ceeb idinku tahay. Laakiin waxaa la rabaa, waxaan ka hadlayaa anigu reer Ugaa Sharmaarka.
soo kufi
Inaad mudgal, reer Ugaa Sharmaarkaan ka hadlayaa, mudgal.
Inaad doobiyo hal erey aan ku dhahay dhegeyso. Waan kuu banaynaya hal erey aan ku dhaho Doobiyow.
Inaad aan dhamaysta dee.
Doobiyow, dee hal erey aan ku dhaha dee.
Inaad dee mudgal dee qabiil. Haye.
Yow Doobiyow, dee horta hal erey aan ku dhahno.
Haye.
Doobiyow, waa idin dhegaysanaya, toobigan anaa keenay. Waxaan muudka oga galay in labadiina suukin daayey gogoosiga labadiinu idin dhex marayay.
Haye.
Ninkan Majeerteen toobigiisa iyo ajandihiisa iyo meeshuu socday wuu yaqaanay oo waddu haystay. Adiga markii lagu qabtay aad yara kululaatay, waad isku dhex daadatay. Hadde kaama aamusnaan kara haddaad isku dhex daadatay miyo?
Ina adeer kululaanba ma ahanba. Fiiri, fiiri, qofka wax kululaada waa qofka caytamo oo jawaaba. Anigu dhalinyarada wax xeer aan dejisay baa jirta. Xeerka aan dejisay wuxuu yahay qofka hadduu xataa reer Ugaa Sharmaarkaa sheegtay uu Mareexaan caayo oo wax walba uu sameeyo, inaana u jawaabin oo iskaga socdo.
Najiibow, ninkii waa la hadlay, wuxuu ku yidhi mataqaanaa.
Inaad mudigal, inaad mudigal. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye heavy weightkaan ka hadlaynaa, wax dejinaya. Anigu Daarood baan matalaa baan idhi, ceebna ma aha.
War hadde waxaa nagala taga dee Doobiyow, annaga waxaa ma garanaynay niyo.
Maya, beeni hadhow, beeni dee, beeni markaan muudka galo, beeni oo wax dhahday waxaas waxaasana.
Boqor Najiiba, u daa, u daa.
Ha, hal daqiiqa sii. Ha, adigoon qabiil aadin sida hadda fiir ani ogaaday ma aadin Daarood kale, waxba kama sheegin. Wixii beenay si farsamaysan baa wax lagu beenayaa haddaad liisti haysata wey. Anigu hadda fiiri Axmed Dheere.
Gows libaax waxaan naga daysid abwaan, waxaan waan ku wareernay.
Haye, inaadeen waa kaaga baxay. Haye, waa salaamaya, waa salaama,
Halkan baan soo gaadhnay. War
waa salaama.
Doobiyo cafi alimi sax sax.
Cabdiweliow, Cabdiweliow,
Haye.
Dhammaantiin waa idin salaamayaan, waa iska sii baxay.
Waraar wax yar ma ii dhiibtid Farxaanow?
Yo kaalay, midkaa gaasanka inaadeer, ninkaa gaasanka muxuu yahay? Ninkaa gaasanka muxuu yahay?
Farxaan qodaxo, wax yar ma ii dhiibtid?
Cabdiweliow, hal minute, hal minute sug.
Wakaa doobiye wanaar muud galde.
Cabdiweli, Cabdiweli,
Maya,
Ma maqashaa?
Siida siida, Najiibow wuu kala hadlaya.
ninkaa gaasanka anagu Daarood baa nahaye,
muud bal gal,
Najiibow, siida.
ninkaa gaasanka muxuu
Waraar ukaada war
bal muud naga
yahay?
doobiyo muud gal deniyo.
gal. Doobiyo nacalaa ku dhale, muud naga gal, bal muud gala, bal muud hal mar gala.
Doobiyo muud gal. Muud gal raxan weyn iyo raxan weynka mala muud gal.
Waraa Najiibow, ninkan la hadal najiibow.
Yaa caytamila dee, ilo anigu dadka waa ka xanaajiyaa moogtahay.
War bal kala jarow,
Ha caytamila caayir.
Muud gal maya, muud gal. Cay maahana.
hal mar muud gal, bal
Maya, adiga kama hadlaya, kala jarow,
Soo ma ogid
muud
adiga caadi wey.
reewga Sharmaaka haaf baa raxan weyn muud gal niyo.
gal niyo doobiyo.
Maya, gows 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 libaax, gows libaax waa xanaaqa moogta.
War muud naga gal bal
Hay sidaa.
Ma xanaaqinaad, muud gal, topic waa naga hadlaysay, nin weyn baa kumoodaya.
Ma maqashaa Farxaan qodaxo?
Nio, ma Ethiopian baa taa?
Muud gal, kala jarow.
Gows libaaxow, ma Ethiopian baa taa?
War bal muud gal horta, muud gal, waxaan hayna sheegaya.
Nin adaa Etoobiyaan ah, reer Xasan yaa ka Etoobiyaan badan reer Xasan.
May.
Farxaanow, soo aniga hadalka ma haysin ogaad.
Inaad adeero Mareexaan baa tahay adoo.
Iyo Farxaana, waxaan maad mudiga gelisidaan hadle.
Haa, siida.
Haa, muudiga gele marka waa ku salaamaya ogaad.
Warniyo, bismillahi raxmaan raxiim. War waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa dhammaantiin.
Warkaad warkaada gaws libaaxa ikaada garaad ikaada ikaada.
War dee naga gal muudna calaa ku dhalay, maxaan kuu kaadinaya? Waxba maad ogeyn hadda timide, noo kaadi waad naleedahay intaad meesha
War ikaada
Alla,
noogu timid. Muud naga gal, war muud gal, muud gal, bal
garaar muudiga gele laa ilaa war kan tuur waa waxba kuma dhex jiraan.
war
Inaar kan tuur
waa xanaaqay, waa
muud gal, bal waxaan
waxba kuma dhex jiraan wallah.
xanaaqay.
Waa
Barxaanow dee,
Farxaanka muud.
xanaaqa haa.
Barxaanow, maxay ahaayeen dee dadkan jareerta ah dee inaada
Wardeeniyo kala jooro muudgal dee, kala jare, kala jaro muudgal.
alla aabihiis iyo wixii kala jarabi jira ku yaalla, muxuu ahaa qofkani?
War bismillahi raxmaan raxiim. War boqor Najiibow, soo dhowow.
Inaad cayrin ninka waa nin Majeerteen ha cayna, inaad cayadu naga daaya, ceeb wey.
Boqor Najiibow, soo dhoweyna, waan salaamayaa. Boqor Najiib, dee muud haya gala, muud gala. Niyow, topic baan meeshan keennay, siyaasad baynu falanqaynaynay, arrimaynu ka hadlaynay. Soomaalina dhaqan waxay u leedahay markii topic la keeno laba ruux baa isu yar fakata. Topic anaa keenay, Doobiye iyo ninka Cabdiweliya meel bay ka yara leexatay oo dee Doobiye wuxuu ataagay Majeerteen oo u yar hanjabay, Cabdiwelina halkaasuu kala qaaday. Doobiye markii xaaladii kululaatay, Doobiye markii xaaladii kululaatay ee ku kululaatay toobigii, wuxuu isku raray reero kale oon kaba aamusay oo muud ka galay oo yidhi bal labada nin isu daabuu madaxa isku qaaday.
Soo qabsa Abjaso.
Ruuxa waxaad ku garataa iga fujiya, iga rujiya markuu leeyahay.
Oo inaad reerba maanaha soo hadal qaadayba, reer ma sheegine.
Muud galde horta aanu annaga caddaynayna waxaanu ka hadlaynay, adu dhegayso, biyo dhaca sug, saacad baanu muud kugu jirnay warna jiricsanaa. Ruuxa waxaa lagu gartaa markuu ay ku adkaato xaaladdu, iga rujiyaay markuu leeyahay, qabiilo kaleu madaxa la galaa. Ninkaasay wada googoosanayeen, wuu soo booday, wuxuu yidhi Farataag baa Soomaaliya maamulo, xataa Xamse isaga ka awood badanoo ka sarreeya oo maamulo. Baqbaq buu isku sheegay. Xamse yaa u taqaanaa? Nacallaa ku dhalay. Xamse muuna qabiil ahayn, muuna Farataaganaad ammaanaysoo kale dad ogahayn, uuna ka sarreyn, welibana isagu soo magacaabin. Reerka ma inay ree hebel la dhahaa u taqaanaa wax ka sheegiisa? Yo horta waxaan kala garan waayay Doobiyo inaad waalan tahay iyo inaad fiyowdahay. Nin baad is hayseen, ninku hadduu kaa yara dhibca badnaaday, uu nin siyaasi oo kaa yara miisaan culus noqday, Topiga waa la kala wareejiyaa, in adeero hore inoo wadaa la dhaha, waa la isgaabiyaa. Laakiin qabiilo kale lama fanto, laguma ordo, tabar aadan lahayn lama sheego. Ninkan la dhaho Farataag waa runtaa, shalay wuu ka dhex muuqday meesha. Shalay maxaa dhacay baa taalla. Wasaaradda amnigu joogaa, amnigiibuu khalkhal ka dhacay, intaasoo kunoo ruux baa arrimo amni dartood u dhimatay. Dee wasiirka amniga markaa inuu muuqdo waa qasab. Laakiin wasiirro ka awood badan oo ee abay Daarood leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta ay leeyihiin, ninkan aad la murmaysaa ah, kaasaa ka awood badan oo ee ah. Haddii ee la rabo oo wasiir awood lahoo dowladda federaalka miisaan kule la rabo, wasiir amni ee ma ah, waa wasiirada biigu ku jiraa. Wasiirada eegu waa gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Afartaa wasiir baa ee la dhahaa.
Su'aal baan ku weydiina, Daarood yaa matala?
Daarad waxaa matala Xamse. Xamse Cabdibarraa matala.
Daarood Xamsa matala miyaa?
Xamse Cabdibarraa matala. Markii Xamse laga yimaadana nin Majeerteena oo Ciise Maxamuud oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka yaa matalaada labaad noqonaya. Wasiirada eeda laba wasiirka eegana ninkaasa inoogu jira.
Fiiri, labaad labaad maaha, Daarood yaa matala aan ku idhi. Simple is that.
Xamse Cabdibarraa matala, taas muran baa ka taagan.
Okay, anaa kaga jawaabaya sida.
Wasiirada eedana Majeerteen baa ah. Adigu wasiir e matid, B baa tahay. Wasiirka hadda dastuurka iyo maxay cadaaladda eed afka ka kala qaadaysa baa ka horreeya wasiirka amniga oo e ah, shanta wasiir eeda ku jira. No markaa siyaasad ma taqaanid, sida wasiirada A iyo B u kala yihiinna ma garanaysid. Hal meel bay kaaga dhegtaa, hal meel baana yaa iska xagxagataa. Topic baynu ka hadlaynay, maamullo soo baxay oo Maakhir baynu ka hadlaynay. 100 digrii baa topic inaga wareejisay oo meel khaldan inagala aaday, oo nin aan reer aan kula haysanin oo muud kaa galay iyadoo la joogto
Toobigiisu waa qabiil dee. Kan toobigiisu waa qabiil.
Hadee haa, maanta dhan buu Faritaag rabaa inuu noo ammaano dad prime ministerkii dalka iyo madaxdii ummadana caayo, markaasuu kuleeyahay qabiilka ma hadlin. Aniga ninka raggii markaad isqabataan waa la iska dhiciyaa, waa la challenge gareeyaa. Anigu waan garanayay ninka Cabdiweli markuu Gelinsoor iyo meelaha aaday inay xaaladdu adkaanayso. Nin Cabdiweli, adna meel xun baad gashay, meela aan la gelin baa jira. Daa'uusku boogtiisa markuu arko wuu khalkhalaa. Bini'aadamkuna markaad boog muuqato taabato dhibaata ka imanaysa. Toobigii iyo siyaasadii iyo korkii iyo meelaha inaad iska joogta ahayd. Waraad baa idin salaamaya, horey noo wadaniyo.
Aniyo horta wax yar baan rabaa inaan kaa saxo intuusan qaadan kala jare. Niyo horta anduu qofka caacaytamo anigu inta badan.